Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan idin soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Waa shirkaddii iibka dhulka iyo guryaha. Macmiil, maanta waxaan idin haynaa dhul iibah oo laba baloodhah oo ku yaalla Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, kaalinta Ina Gaafane ayay ku dhow yihiin ama wadda u dhaxaysa, insha Allahu tacaala. Waa labadaa baloodhi aadka u qurux badan. Macmiil, labadan baloodhi waxaa weeye waa 36 mitir iyo 24 mitir. Waa laba baloodh oo dhexa. Waxay haystaan waddada Xer Awr soo marta ee halkaa ka soo dhaadhacda, insha Allahu tacaala. Macmiil, Ina Gaafana waa tan. Dhulkani ganacsina uu noqon karaa, insha Allahu tacaala, inkastoo waddadan xilli la samaynaya aynaa waruhayn, waddada xilli la samaynaya aynaa waruhayn oo mustaqbal tahay. Adu waa dhul mustaqbala. Waa labadaa baloodh oo ee dhexda ee aadka u quruxda badan. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, labadan baloodh qiimahooda, insha Allahu tacaala, xagga sare ayaan ku xusi doonaa, insha Allahu tacaala, oo qiimo imanka aan idiin sheegi karnaa ma jiro. Ilaahay idankii qiimahooda xagga sare ayaanu ku xusi doonaa. Macmiil, dhulku waa caynkan ama waa sidan, insha Allahu tacaala. Waa laba baloodh oo aad u qurux badan. Maxaan ku dhaha, waddada Xer Awr ka timaada ee xagga u socota in laami la saarayo in kale Ilaahay baa wakhtiga la saarayo ayay haystaan. Haddii laami la saarana mustaqbal ayay noqonayaan, haddii kalena waaba la iska degi. Halkan Ina Gaafan ay ka soo horjeedaan, kaalintii weynada Ina Gaafan ayay ka soo horjeedaan. Waddadana waa lambar 2-ga, waddada weyn, waddada weyn ee, maxaan ku dhahaa, galbeedka qabatana waa lambar 2-ga, lambar 2-ga weeye oo Ina Gaafana unbaa ka xigta. Macmiisha sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu tacaala, waa labadan baloodh halkaa guriga ayay ka soo noqonayaan. Waa 36 iyo 24 mitir oo xaggan dherarka ah weeye. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, seeskaasay ka soo noqonayaan, seeskaas ayay ka soo noqonayaan. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu tacaala, dhulkan 36-ka mitir iyo 24-ka mitir ee xagga dherarka ah ka faa'iidaysi wacan. Dhulkani, macmiil, waa laba baloodhoo isberber yaalla, isma daba yaallaan, way isberber yaallaan. Markaan idin leeyahay ma isberber yaallaan, sidana isu berber yaallaan. Markaa dherarkii bay isu berber yaallaan. 36 mitir baa dherara, 24-kiina waa xagga dambe. Waa laba 80 by 60 ama mid walba 80 iyo 60 buu noqonayaa. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan dhulkanaan idiin soo sheegay. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, qiimahoodana dhulkan xagga sare ayaan ku soo xusi doonaa, insha Allahu tacaala. Haddii aad ka hesho page-kan YouTube-ka iyo ka channel-ka aanu ku leenahay YouTube-ka iyo page-kan aanu ku leenahay Facebookaba, insha Allahu tacaala, rukumo si uu mar walba kuu soo gaadho. Haddii aadan ka helinna, qasab maaha inaad rukumato, insha Allahu tacaala. Adigoo unbuu ku anfacayaa, maxaan ku idhahaa, inaad rukumato oo jaanisyada iyo fursadaha aan soo gudbinayno aad ka faa'iidaysataa, insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan dhulkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.